Markaan dadkia waxaa laga dhigay dad ah inay, maxaa lalahay, gaala kalkaal yihiin. Aflagaadada ka baxday waa aragtay meelo walba, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiin, agaasimiyaal xataa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh uu sheegayay dowladda Etoobiya dagaaladii 77-kii dagaalaan la galnay, cadowgeynay ahaayeen, laakiin waa noo soo danqadeen hadda kor waa tuu hataa oo idaacadda adiga naftirka aa maqasho waay. Dhibka waxaan u aragnaa anaga culeyska dowladda dhexe. Haddana maamul goboleedku wuxuu leeyahay oo dastuurkii aysan, maxaa lalahay, maamul goboleedku wuxuu dhigayaa in dadka shacabka ah maamul goboleedka ah runtii wixii danahooda ah inay ayaga gaar u yihiin, in lagu soo farageliyo maaha.
Waa tahay khilaaf.
Dowladda iyo ayaga soo dhaweynta maxaa ka dareentay? Dowlad jecel soo maaha?
Kadib waxaa dhacday.
Dadkaas waa dad dowlad jecel, waa dad runtii mar walbaba dowladda rabo waaye, laakiin ayagaa waa la dulmiyaa. Dulmigaasna wuxuu ka yimaadaa mar walbaba dowladda dhexe. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade, ugaaskaas wuxuu ahaa ugaas runtii Soomaali dhan ninka keliya oo mar walba u istaagnaa nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Runtii wax badan ayuu xataa runtii nagala shaqeeyey annaga haddaan Koonfur Galbeed nahay. Asagana deegaanadaas waa ka soo jeedaa. Allah u naxariisto, ma dhinta Ilaahay waaye. Waa nin qayb ka qaadan jiray dib u heshiisiinta Soomaaliya ahaa. Runtii saaxiibkayga qaasna waa ahaa. Mar walba waxaan ku kulmi jirnay Hotel Dayax. Runtii aadaan ugu naxay maalmahan. Runtii waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan beesha uu ka dhashay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade. Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum daawadayaal dhammaan halkaad naga daawanaysaan waa Cusub TV. Waxaa martino uga ah maanta Cusub TV Idris Cabdi Dhakhtar, xildhibaan hore xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isla mid ah xildhibaanada Afrika. Idris Cabdi Dhakhtar waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haatan wuxuu ku sugayaa magaalada Muqdisho, waxaana ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed. Idris Cabdi Dhakhtar, ugu horreyn kusoo dhawoow Cusub TV.
Eediyadan mahadsanta, waa ka dhowo mayleraay Cusub TV. Runtii hadda ka horna maraan tegey, haddana mayleraay ka dhawow.
Waa mahadsantahay Idris Cabdi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu horreyn deegaanada Koonfur Galbeed oo aad kasoo jeedo, muddooyinkan waa aragtaa khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, cirka ayuu isku sii shareeray. Bal arrimahaas maxaa ka ogtaa nooga sheegi kartaa?
Sidaa ka warqabtay, deegaankaas horta waa deegaan runtii Koonfur Galbeed la yidhaahdo, saddex gobol waaye. Awal lix gobol oo ahaan jiray, saddex gobol waxaa ka dhigay xilligii Xasan Sheekh. Dadka shacabka ayagoo godoodsan oo banaanbaxaya awood loo sheegtay, hadda saddex gobol waaye. Laakiin dadka deegaankaasi degan oo midaysan waa lix gobol. Shacabka markaan hadalkooda lama qaato. Hadda kahor ayagaa dhistay, madaxweyney samaysteen xilligii Koonfur Galbeed rasmiga lagu dhawaaqayay. Waa laga soo tegay, hadda saddex gobol waaye. Dadka shacabkaas waa dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato ah iyo ganacsado ah. Runtii waa mar walbaba waxaa waaye dhib dhinaca Muqdisho ka yimaado ayaa soo gaaray oo ka siyaasad ahaan ah, sababtoo waxa waaye dad raba inay dhulballaarsi samaystaan, ay deegaano ayaga aysan lahayn oo ay, maxaa la dhahay, runtii raba inay xoog ku qabsadaan ayaa mar walbaba siyaasadda runtii dadkaas kula dagaalama. Waa la socotay maalin dhaweed shacabkiyaa bannaan baxay. Waxay u bannaan baxeen dhibaatooyin badan oo hadda kahor kusoo noqnoqday oo mar walbaba runtii waxaa dhacdo, maxaa la dhahay, waxyaalo aan loogu fiirsanin. Ciidamadan hadda joogo gudahan usii galaya hadalka oo Etoobiya waxaa noo keenay anaga xilligii Xasan Sheekh ay ahayd, iyadoo meesha ciidamo kale oo runtii AMISOM ay joogaan ayaa ATMIS lagu bedelay. ATMIStan waxaa runtii ay ku yimaadeen dowladda dhexe. Runtii hadda ka hor markan waxaa dhacday xilligii Cabdullaahi Yuusuf, ayagoo ay joogaan ciidamo oo sidaas oo kale waddankana ay ciidamo soo galeen, ay amniga hayaan, ayaa waxaa dhacday inay, maxaa la dhahay, hal maalin ay ka baxaan. Dadkii dhibaataa soo gaartay, waxaa jirta qax iyo dhimasho iyo dadka badankooda haraaday la dhinteen. Markaan dowladdii dhexe amniga oo deegaanadaas gacanta kuma hayso runtii. Hadda afar, maxaa la dhahay, intuu Xasan Sheekh meesha fadhiyo waa 4 sano, waa kusii dhowdahay hadda. Waxa waaye 3 sano iyo bar meelahaas waaye, hal sano iyo baraa u dhiman. Ayadoo saasay tahay, runtii deegaanadaas haba yaraatee wax dhinaca difaaca ama, maxaa la dhahay, dadkaas deegaanadooda iyo wadooyinkooda xiran, maxaa la dhahay, dowladda haba yaraatee inay arrintaasi la dagaalanto dadka waddooyinka xirtay kuma dhaqaaqin. Waxay runtii Phase one, phase two waxay ka howlgelaysaa gobollada dhexe iyo Hirshabeelle. Markaan dad isolated laga dhigi waayo dadkii, ayagoo og dhibaatooyinka hadda kor soo gaaray, bixitaankii Etoobiya hadda kor ay ka baxday, ayay dadkii bannaan baxeen. Runtii ay muujiyeen, waxay muujiyeen, maxaa lalahay, fikirkooday muujiyeen inaysan ciidamada ka tegin. Markaan dadkia waxaa laga dhigay dad ah inay, maxaa lalahay, gaala kalkaal yihiin. Aflagaadada ka baxday waa aragtay meelo walba, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiin, agaasimiyaal xataa oo runtii la dhahay hadla. Markaan waa nasiib daro tii ugu weyneed waa dowladda hadday dadkaas deegaankaas aysan difaacaynin, haddana ay ku tilmaamayso waxyaalaha qaarkood aan qof muslim aan lagu tilmaamaynin, dhibkeeday leedahay. Markaan waa dadkaas qaladaa laga galay inay bannaan baxaanna runtii waxay ahayd arrin muhiima. Waxa waaye shacabkiisa, maxaa la dhahayay, afkaartooda iyo waxa ayaga ay rabaan inuu garab istaago waay. Isaga waa garab istaagay, waa arrin shacabka ay ka timid waay. Markaan dowladda dhexe inay dadkaas markaas ay runtii si kale u tilmaanto qalad ay ahayd. Waxa waaye dhibka waxaan u aragnaa anaga culeyska dowladda dhexe. Haddana maamul goboleedku wuxuu leeyahay oo dastuurkii aysan, maxaa la dhahay, maamul goboleedku wuxuu dhigayaa in dadka shacabka ah maamul goboleedka ah runtii wixii danahooda ah inay ayaga gaar u yihiin, in lagu soo farageliyo maaha.
Waa tahay khilaaf
Dowladda iyo ayaga xad baa ka dhexeeyo, dastuur baa ka dhexeeyo.
Idris siyaasi
Markaan waxaan arkaynaa culeys badan in la saarayo dadkaas, haba yaraatee deegaanadaas wax imkaaniyaad ah xataa oo dhinaca hubka lama siinin, dallacsiin lama siinin, askartooda waa cabanayaan, waxyaalo badanaa laga cabanaa.
dabcan Idris, qorshe wuxuu waday madaxweynaha in ciidamada sanatare la geeyaa
Marka xataa waxaa laga cabanaa, dhegeyso, fiiri, awooddan dowladda in la qaybsaday ahayd, sharing 4.5 loo qaybsado, inkastoo 4.5 aysan fiican, 5 loo qaybsaday ahayd. Haba yaraatee maalin walbaba waxaa la, maxaa lalahay, jeneraala la dalacsiinaa, dadaa jeneraal laga dhigaa, corneel laga dhigaa, ma ku jiraan dadka deegaankaas ah. Waxaa laga yaabaa agaasimiyaasha inay ku yiriin hal iyo laba ay haystaan. Waxaa laga yaabaa guddiyadii qaranka la magacaabaya inaysan ku wadaba jirin.
Ma dooteen
Dowladdii dhan waxaa qaatay u badan laba beelooda u badan oo runtii aan dhihi karo maaliyaddii ayagaa haysto, arrimihii dibadda ayagaa haysto.
Ma doonateen
Markaan waxa aan ku heshiinayba haddii aan annaga helaynin oo haddana cadaadis siyaasadeed oo dhinaca difaacana lala saaray, dadka shacabka inay isku tashadaan, aayahooda, afkaartooda ay dhiibtaan waay, waa wax loo baahan yahay. Arrintaasi waxaa sababay oo dadkaas banaanbaxa sameeyey, Xudur ka sameeyey, Waajid ka sameeyey, waxa waaye dad dhibaato ku dhacday casharadii hore ayagoo og runtii ay haddana jawaab ka bixinayeen. Amar diiddo ma sameynin. Amar diiddo waxaa la lahaa markii adiga aad runtii asaga dowladda dhexe uu ka mid yahay, sharcigaa ka wada dhexeeyo, laakiin wax aan danta dadka iyo shacabka Koonfur Galbeed oo dan u ahayn hadday dowladda dhexe ku dhaqaaqdo waa diidi karaa, dastuurkiisa u dhigaya saas.
Okaadi. Markaas taas khilaafaa ka dhashay meeshaa siyaasadeed.
Ha, yaa abuuray khilaafka markaas?
Dabcan ra'iisul wasaaraha taga dhawaan, ra'iisul wasaaraha taga dhawaan, ra'iisul wasaaraha fariin buu ka siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Khaliifka yaa keenay? Haye haye,
Halkaasaa lagu soo dhaweeyey xildhibaanadii Baydhabo oo Koonfur Galbeed waa soo dhaweeyeen. Kadib
soo dhaweynta maxaa ka dareentay? Dowlad jecel soo maha?
waxaa dhacday,
Dadkaas waa dad dowlad jecel, waa dad runtii mar walbaba dowladda rabo waaye, laakiin ayagaa waa la dulmiyaa. Dulmigaasna wuxuu ka yimaadaa mar walbaba dowladda dhexe.
Kadib waxaa dhacday senatare inuu uga yeeray Lafta Gareen Baydhabo, kadibna xildhibaanadii arrintii buuqi ka sameeyey ayaa tegey oo u yeeray. Dabcan waxay ka shireen waa aayaha Koonfur Galbeed. Dabcan saan filayo fariin baa u timid ra'iisul wasaare Xamse xilligu ku sugnaa oo leeyahay xildhibaano ka soo jeeda, wasiirro ka soo jeeda Koonfur Galbeed inuu xil kaga qaado. Fariintaas waxay ugu timid Itoobiya. Taasi ma habboon tahay?
Waxaas waa been waayo. Etoobiya fariintiisa ma qaato, waa nin shacabkiisa danihiisa og waaye madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waa brobaganda. Waa nin, maxaa la dhahay, runtii jecel xataa nabad in ay Soomaali wada dhex gasho. Waa nin aaqil ah oo runtii ummadda dhan isu keeni jiri waaye. Wax la abuuray iyo waxa hadalladaas waa marin habaabin waaye. Waa u yeeri karaa xildhibaanadii ka soo jeegay Koonfur Galbeed, waa qasab waay inuu u yeero, la tashado xaaladda hadda jirta markii la arkay inuu xildhibaanadiis la tashado waaye, oo runtii wixii danta dalkaas iyo deegaanadaas Koonfur Galbeedna oo runtii, maxaa la leeyahay, in ay ka wada hadlaan waa arrin loo baahan yahay waay.
Ujeedka ugu yeeray waxay tahay
Oo runtii dadka xildhibaanada waxay ka soo jeedaan deegaanada, sanatarada iyo xildhibaanada federaalkaba, marka waa la tashan karaa.
taa marka laga soo tago
Laakiin tan kale aad sheegaysid wasiirada hadday dadka deegaanadoodaba haba yaraatee aysan hal wasiira mar walbaba meesha tago oo runtii Maxaa la leeyahay, ka warqaba dadkiisa waa wasiirkan xanaanada xoolaha iyo daaqa Xasan Ele waaye. Laakiin wasiirada kale runtii waxaa waaye dad deegaanka ka warqaba maaha, haba yaraateene maba imaadaanba. Markaan waxaa la rabay dadka u dhexeeyey dowladda dhexe oona ka soo jeeday meeshay ahaayeen inay ummadooda u shaqeeyaan oo maxaa la dhahay dhibaatooyinka ay hormuud ka noqdaan. Waa dad markaan aan la shaqaynaynin maamulka. Waa wuu dhihi karaa hala bedel, waa dhihi karaa, laakiin meeluu ku dhahay ilaa ay hadda aniga ma ogi. Hadal oo aan maqlayno ama media ma waxaas wax jira maaha.
Waayo fariinta Itoobiya ka timid
Fariin dad Etoobiya, ninkaas nin maxaa la leeyahay madaxweynaha waaye, waa loo gefayaa.
dabcan.
Etoobiya ka amar qaata waxaas ma jiro. Etoobiya meeshaas mandate ku joogtaa, mandate ku baxaysaa, mandate ku joogi kartaa. Waa dad runtii maxaa la dhahayay Xamar, dowladnimada Xamar madaxtooyada dadkii keenay waaye oo runtii ay intay ka soo baxeen waddankoodii halkan yimid, madaxtooyadan oo xiran dadkii furay waaye. Markaan waatuu hadda kahor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh uu sheegayay dowladda Etoobiya dagaaladii 77-kii dagaalaan la galnay cadowgeynay ahaayeen, laakiin waa noo soo danqadeen hadda kahor. Waatuu hataa oo idaacadda adiga naftirka aa maqasho waay. Markaan dowladda Etoobiya waxay ka mid tahay dowladaha safka hore ee runtii maxaa la dhahay mandate ku jooga waay.
Marka laga soo tago arrimahaasi, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe safar ayuu ku wajahnaa oo ku gaari lahaa ee South Africa. Dabcan safarkiisii in la baajiyey oo markaa loo jiheeyey oo madaxweynaha uu yidhi bal Cabdicasiis la kulan oo Baydhabo maanta ku wajahan yahay. Maxaa ka soo bixi kara kulankaas?
Ma ka warqabay, ma arrintaas waxba kama sheegi karay. Inuu Baydhabo ku jihan yahay, inuu South Africa u socdo, waxa waaye waa arrin asaga u qaasa waaye. Laakiin aniga uma malaynayay maxaa la dhahayay in uu Baydhabo kusii socdo. Waa aadi karaa deegaankiisu waaye, mar walba waa aaday. Hadda ka hor khilaaf xataa ee maamul Koonfur Galbeed dhexdooda iyo siyaasiyiinta qayb weyn oo ka qaatay, asagii madaxweynahaba qayb weyn ay ka qaateen, laakiin hadda ma sheegi kari inuu meeshaas u socdo. Waxa waaye waa malay noqonaysaa.
Warar waxaa jira ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis inuusan imaan doonin shirka madasha wadasha qaran ee Muqdisho ka dhici doona dhowaan oo ay maamul goboleedyada ka soo qayb galaan. Arrimahaas maxaa ka og?
Wallaahi arrintaas aniga kama jawaabi kari, barkee ma ogi, ilaan madaxweynuhu ninkaas qorshihiisa isagaa og. Inuu yimaadan waa laga yaabaa, inuusan imaanin waa laga yaabaa. Markaan runtii wax walba waxaa wanaagsan in si hoosa loo wada hadlo. Runtii khilaafkana ciladii qofkii iskale xataa oo keenay abuuray in runtii la tilmaamo waayo. Laga yaabaa inuu imaado. Aniga arrintaas waxa waaye jawaab fiican kama bixin karin.
Baydhabo haatan waxaa ku sugan senataro ka tirsan baarlamaanka, xildhibaanaha ku sugan, guddoonkii baarlamaanka dabcan waa tegayaa oo safar ku gaari doonaa maanta haddii Alla idmo sida lagu wado. Kulamadaasi dhammaan Cabdicasiis maxaa lagala hadli doonaa is leedahay?
Ma la tashi waaye, kulley waa wax ayaga ka wada dhexeeyo waaye. Runtii xildhibaanadaas inay maxaa la dhahay iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed dadka deegaankaas ka soo jeeday inuu u yeertay ay wada hadli doonaan. Arrin maxaa noo dan ah in laga wada hadli doonaan u malaynayo, wax kale uma malaynayo. Fikir wada jirahna in la wada sameeyo, shacabka aysan noqonin sida xildhibaanada ay u kala daateen, inay shacabka hal meel ka soo wada jeestaan, danahooda ay fiirsadaan, waddankana la difaaco. Deegaanadan oo hadda ay xirteen deegaan deegaan u gudbi kara aysan jirinna, difaaca dalkooda ayaga danahooda ay ka shaqeeyaan, aysan maxaa la lahay isku helaynin dowlad dhexe iyo maxaa la lahay meel kale. Waddanka waxaa waaye inay difaacdaan, si wada jira ku difaacdaan oo runtii la taageero maamulka Koonfur Galbeed aan soo jeedin.